Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaadaya taliyaha booliiska Asad Diyaano sabab la xidhiidha ciidamadii BSF ta ee Puntland ay soo afjartay? Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan oo ka wada hadlay dadejinta qorshaha Muqdisho loogu wareejinayo diyaaradda dagaalka ee JF. Laba murashax oo iskugu soo hadhay tartanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo mucaaridku ay si weyn kaga soo horjeedaan shakhsiga ay riixaysa Villa Soomaaliya. Dowladda Yugandha oo ballan qaaday in ciidamadeedu ay si toosa uga mid noqonayaan howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, kala shaki iyo khilaaf ayaa la soo warinayaa inuu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano, kaasoo salka ku haya wixii ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba xilkani u siiyey Asad Diyaano si dowladda federaalku ay saamayn ciidan ugu yeelatay gudaha deegaanada Puntland, maadaama uu jiray khilaaf adag oo u dhaxeeyey Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni, ayaa aad uga niyad jabay dhacdooyinkii dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii Puntland ay si fudud ula wareegtay. Ayaa ka niyad jabay dhacdooyinkii dhacay labadii maalmood ee aynu ka soo gudubnay kadib markii Siciid Deni uu si fudud ula wareegay ciidamadii BSF ta oo dowladdu ay muddo qarash iyo hub ku taageeraysay. Maamulka Siciid Deni markii uu shalay ku dhawaaqay in si rasmiya loo soo afjaray xarumihii ciidamada BSF tu ay ku lahaayeen deegaanada Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey inuu weydiiyey Asad Diyaano halka uu geyn jiray qarashka iyo hubka uu ka qaadayay dowladda federaalka, islamarkaana uu sheegayay in uu ku taageerayo kuna qalabaynayo ciidamada BSF ta oo awood ku leh gudaha deegaanada Puntland. Ciidamada BSF ta ama Puntland Security Force waxaa loo tiiriyaa in ay aas-aaseen qoyska reer Diyaano, iyadoo dhowr jeer Puntland ay ku eedaysay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo uu reer aas-aastay, Puntlandna aysan kasii dhex jiri karin. Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka taliyaha booliiska u magacaabay Asad Diyaano waxa uu bixiyey lacag tirabela iyo hub uu Asad Diyaano qaaday, isagoo sheegaya inuu ku xoojinayo awoodda ciidamada BSF ta ee gudaha Puntland. Markii la arkay wixii dhex maray labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada BSF ta iyo maamulka Siciid Deni, qaar ka mida la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay madaxweynaha in arrintan uusan daacad ka ahayn Asad Diyaano, ciidamada BSF tuna ay si toosah iskugu dhiibeen maamulka Siciid Deni, kuwaasoo sidoo kale shaki geliyey in dhaqaalaha iyo hubka uu horay u qaadayay Asad Diyaano la siin jiray ciidamadaasi, sidoo kalena ay daacad u ahaayeen dowladda federaalka oo ay tashiilaad ka helayeen. Kala shakiga iyo khilaafka u dhexeeya Asad Diyaano iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah mid haatan xaqiiqo ay u hayso warbaahinta. Hase ahaatee, waxaa jira warar laga soo xigtay ila madax bannaan oo sheegayaha suuragalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo xilka qaadista taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, maadaama uu ka caraysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu ka gaaray Siciid Deni.
Ciidamadaasi ku shaabadaysnaa in ay hoos tegayeen dowladda federaalka. Shaki weyn ayaa ka dhashay qaabka ciidamada BSF-tu ay ula dagaalameen ama kaga hor yimaadeen ciidamada amniga ee maamulka Puntland, iyadoo labada saldhig ee ugu waaweynaa islamarkaana ay ku lahaayeen gudaha Puntland oo ku kala yaalay waqooyi bari magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Puntland ay si fudud gacanta ugu dhigtay kana qaadatay halkaasi hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee yaalay. Subaxnimadii Arbacada goor hore oo aroortii, ciidamada Puntland ayaa weerar hoobiye ku bilowday ku qaaday saldhigga ku yaalay waqooyiga bari ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi muddo kooban kadib gudaha u galay ciidamada Puntland, iyadoo lasoo wariyey in iska caabin wax ku oolah aysan samaynin ciidamada halkaasi ku sugnaa ee BSF-ta. Khamiistii shalay ciidamada BSF-ta ayaa qaab nabdoon ugu wareejiyey Puntland oo aan dhiig ku daadan hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee yaalay xerada ugu weyn BSF-ta ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay in inta badan ciidamada BSF-tuna ay isku dhiibeen maamulka, halka saraakiishoodii iyo waxoogaa kalena ay u dhaadhaceen dhinaca magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana abuuray shakiga la xidhiidha inay daacad u ahaayeen markii horeba ciidamada BSF-ta ee joogay gudaha Puntland dowladda federaalka, taasoo iyaduna sii xoojisay madmadowga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano. Waa hagaag, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Wadamada Soomaaliya iyo Bakistaan ayaa ka wada hadlay qorshaha Muqdisho loogu soo waaridayo ilaa dhowr iyo 20 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradda dagaalka ee JF oo ay wadajir u soo saaraan Shiinaha iyo Bakistaan, taasoo dhaqaalaha ku baxayana laga qaadayo mid ka mid ah dalalka Carabta. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistaan, ninka awoodda badan ee lagu magacaabo Asim Muniir, ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday taageero lagu xoojinayo hay-adaha ammaanka iyo awoodda ciidamada cirka, iyadoo labada dal ay sare u qaadayaan iskaashigooda dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tababarada milatariga iyo dhismaha awoodda difaaca. Marshaal Caasim Muniir oo la sheegay inuu yahay ninka ugu awoodda badan dalka Bakistaan, dhowaana hoggaanka u hayay wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan, oo ah taliyaha ciidamada difaaca iyo kan ciidanka dhulka ee Bakistaan, ayaa ballanqaadkan sameeyey kadib kulan uu xarunta guud ee ciidamada dalka Bakistaan kula yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo maalmahani booqasho ku joogay dalka Bakistaan ayaa sidoo kale horey ula soo kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Islaamabad iyo taliyaha ciidamada cirka, iyadoo laga wada hadlay sidii loo dadejin lahaa qorshe Soomaaliya ay ugu wareejinaysa Bakistaan diyaaradda dagaalka ee JF, taasoo la sheegay in lacagteeda ay bixinaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilaa toddoba diyaaradood oo ah nuucan JF oo casriyadani dambe aad looga yaabay tayadeeda dhinaca dagaalka ayaa la filayaa in la gaarsiiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu qalabeeyo ciidamada cirka ee waddanka. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda xiriirka dadweynaha ciidamada Bakistaan ayaa lagu sheegay in Asim Muniir uu mar kale xaqiijiyey sida Islaamabad ay uga go-an tahay inay Soomaaliya ka taageertay xoojinta hay-adaha ammaanka iyo sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa gobolka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka, danaha istaraatiijiyadeed ee ay wadaagaan labada waddan iyo tallaabooyinka lagu ballaarin karo iskaashiga difaaca. Labada dhinac waxay sidoo kale isku raaceen baahida loo qabo in la xoojiyo xiriirka tooska ah ee ciidamada labada dal, lana ballaariyo barnaamijyada tababarka iyo kor u qaadista xirfadaha si looga hortago khataraha amni ee ay wadaagaan labada dal. Wasiir Fiqi ayaa Bakistaan uga mahad celiyey taageerada ay siinaysa Soomaaliya, isagoo bogaadiyey doorka iyo xirfadda ciidamada Bakistaan ee ku aadan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka gaashaandhigga ayaana intuu ku sugan yahay Bakistaan.
Waxa uu la galay heshiisyo heer sare ah oo dhinaca difaaca iyo iskaashiga ciidamada ah dowladda Bakistan, iyadoo haatan labada dal ay maalmo ka hor ku biireen isbahaysiga difaaca badaha oo ay horkacaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankani ugu dambeeyey ee Caasim Muniir iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaana soo gabangabeeyey maalmo wadahadalle heer sare ah oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ku sugnaa gudaha dalka Bakistan, islamarkaana labada dowladood ay ka arrinsanayeen sare u qaadidda iskaashiga dhinaca difaaca. Fiqi iyo wasiirka difaaca ee dalka Bakistan Khawaaja Moxamed Casiif ayaa magaalada Islaamabad ku kala saxiixday heshiis is-afgarad ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska uu khuseeyo iskaashiga la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha xirfadeed. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay iska kaashadaan xoojinta awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli dagaal muddo dheer socdaha kula jira argagixisada Al-Shabaab. Guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda, taasoo loo qorsheeyey inay socoto muddo 2 maalmooda. Waxaa xafiiska guddiga ee xarunta guddiga Villa Hargeysa iska diiwaan geliyey laba murashax oo u taagan hoggaanka Golaha Shacabka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa tartanka. Labada murashax ee sida rasmiga loo diiwaan geliyey ayaa kala ah Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Maalin Daada iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo garanayo Madaxa Furan, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Guddigu waxa uu sheegay in labada murashax ay iska diiwaan geliyeen ka hor wakhtigii kama dambaysta ee loo asteeyey diiwaangelinta, islamarkaana la dhammaystiray hubinta iyo aqbalaadda codsiyadooda. Guddiga doorashada ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa asteeyey in maalinta Sabtiga oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad 2026 la guddoonsiiye murashaxiinta isdiiwaan geliyey shahaadadooda murashaxnimo si ay uga qayb galaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhici doonta. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la filayaa inay qabsoonto 10-ka bishani, iyadoo indhaha lagu hayo cidda ku guulaysan doonta xilkani muhiimka u ah hoggaanka Golaha Wakiilada Shacabka ee dowladda Soomaaliya. Ayaa taageero weyn ka haysta Villa Soomaaliya oo doonaysa inuu ku guulaysto kursigaasi si uusan uga bixin gacanta shakhsiyaadka daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahani ayaa imaanaya xilli mucaaridku uu weli muujinayo inuusan ku qanacsanayn qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, inkastoo ay jiraan dadaalla socda oo lagu doonayo in dhammaan xildhibaanadu si buuxda uga qayb qaataan codbixinta. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab, iyadoo xustay inay gacan siin doonto ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolada waddanka. Uganda oo ah dalka ugu horeeya ee ciidamo ka socda Midowda Afrika u soo diray Soomaaliya 2007-dii, waxay ciidamadoodu ka howlgalaan gobolada Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda ee ku jira howlgalka Midowda Afrika, Genaraal Azam Okindo, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Jenaraalka ayaa shaaciyey in ciidamada ka jooga Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay si toosa uga qayb qaataan howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada. Waa tahay, ugu dambayntiina madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si weyn uga carooday warar warbaahinta lagu faafiyey oo ku saabsan hoosu dhaca kaydka gantaalada Maraykanka, isagoo sheegay in faafitaanka xogtani uu dhaawac ku yahay muuqaalka awoodda militari ee Maraykanka xilli Washington ay cadaadis ku saarayso Iiraan inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka. Telefishinka CNN ayaa sheegay in Trump uu walaac weyn ka muujiyey in xogta la faafiyey ay siin kadho cadowga Maraykanka fursad ay ku qiimeeyaan xaaladda hubka iyo awoodda militari ee dalka Maraykanka, taasoo u arko inay Maraykanka ka dhigi karta mid u muuqda daciif.
Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Maraykanka ayaa diiradda saaray cidda bixisay xogta sirta ee soo gaartay warbaahinta, isagoo ku tilmaamay arrintan mid aan la aqbali karin, islamarkaana dalbaday in la ogaado dadka ka dambeeyey faafinta xogtan. Trump ayaa eedda dusha ka saaray saraakiisha ama shakhsiyaadka xogta sirta u gudbiyey warbaahinta, balse ma uusan si gaara u eedayn xogayaha dagaalka Maraykanka oo wararka qaar ay xuseen in isaga lagu tuhmayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray wasaaradda cadaaladda Maraykanka inay bilowdo baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambaysa xogta sirta ah ee la faafiyey, iyadoo la doonayo in la aqoonsado shakhsiyaad ka jebiyey xeerarka ilaalinta xogaha xasaasiga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanku uu sii xoojinayo cadaadiska siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee uu ku hayo Iiraan, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha barnaamijyada milatariga iyo nukliyeerka Tixraan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.